Ha, Ciise waa ku soo jiidi, kama naxayo. Ha, si fiican sida waa laga kalluumaystay shabagii kalluun baa soo galay adeer. Kalluunka soo galayna anigu waxaan lahaa kalluun ha noqonna Ciiso. Ha, shabagaa laydiin daadiyaha ku dhicinaan ayaan odhan jiray. Laakiin nasiib waxay ku yeesheen Ciise, dowladda Somaliland baa u gashay, shabagii u gashay, wayna ka faa'iidaysanayaan shabagaa ay gashay. Aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan. Annaguna waan ku taageeraynaa, weliba si fiican baan ugu taageeraynaa inay xaqooda ritaan, wadaniyadooda ritaan, maaragtay, xuquuqdooda ritaan. Waan ku taageeraynaa, waana garab taaganaa. Iyay ka ridanayaan Gadabuursi iyo Isaaq bay ka ridanayaan. Waayo hadda waxaa meesha qaran maa awal ka sheekeynay, qarankii wuxuu isu bedelay laba qabiil buu isu bedelay. Qarankii aan ka sheekeynaynay ee Somaliland aan odhanaynay, hadda laba qabiil baa sheeganaya oo annagaale leh. Labada qabiil madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyagaa haysta, mas-uuliyiintiina iyagoon baaba qaybsadayba. Daarood meesha uu ka tegay, yaa ku soo hadhay? Hal labadan qabiil baa ku soo hadhay. Labadii qabiil maaragtay qabiilkii Ciise ee dhex joogay iyay hadda ruxruxayaan, ha, si ay Etoobiya ugu tallaabiyaan iyay rabaan. Systemkaasay ku heshiiyeen. Ciise dee hadduu Etoobiya u tallaabo, welcome, dhulkiisii weeyaan, wuu tagi, wuu tallaabi karaa. Jabuuti hadduu tallaabana, welcome to Jabuuti, waa tagi kartaa, waa dhulkaaga. Waa haddii ay maaragtay isdhiibaan weeyaan. Laakiin Ciise annagu waan leenahay xaqaaga rido adeer, iska dhaaf sheekada. Qarankii waan arkaynaa xuub cara inuu noqday oo laba qabiil yeesheen. Adeer, waxaaga rido. Ha, buurtu kaa mamnuuc maaha, iyagaba buurtu waa u bannaanayd. Gacan Libaax Daysaaq bay u bannaanayd, Boromana de Samaroon bay u bannaanayd. Adigana dee Salal baa adeer kuu bannaan. Buurtaada kor, ha, maarmaar dusha u kor, xaqaaga rido. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan siinaa
Axmedow, dee haan sii wada, dee haan sii wada.
Haye, haye, ku soco.
Adaan kuu daayay ilaa 3 minid baan yara hadli. Waxa weeye horta Isaaqna wallaahi anu markaan arrintan rogrogay sidaasaan moodi jira awal. Markaan anu arrinkan baadhay, waa dowladdan maad aragtay hadda joogta uun Isaaqa dhexdiisii baa saa isku kala jiidanayo. Dulumka xataa reeraha qaarkood uu saameeyey. Rag baa dad baa u heshiiya siyaasaddan maanta dowladdan jirta, dad gaara u heshiiyey, qabaa'ilo gaara u heshiiyey. Isaaqoo dhan uma dhanna, reero ay kooban baa u heshiiyey. Gadabursi uma dhanna, Gadabursi qaar ka mida ku jira. Horta waa dad waxay noqotay systemkan wuxuu noqday system dad gaara iska leeyihiin oo kii la doonana la riixayo, ka la doonana la soo dhawaynayo. Waxaad horta ogaataa maal berigii tani waxay lamid tahay uun waagii reer Sheekh Isxaaq iyagaa maad aragtay dee atooraha ahaa oo calankan maanta Somalilantan aan ka doodayna maanta horta ayagaa keensaday, ayagaa halgamay, ayagaa ragga ugu badan ee bax ayagaa u dhintay. Waxay ka doodayeen ay ka dagaalamayeen sidan imaka jirta unbay ahayd. Siyaad Barre nin wuxuu ahaa dowlad intee leeg oo geeska Afrika iska daaya, Afrika oo dhan ugu awood weyn bay ahayd. Haddii jabhadda qoladan buurtii jabhaddan Gacan Libaax ay isleeyihiin Ciise waa afar qof, Salalna afar qof baa joogta, waxba qaadi maayo oo sidaa doontiin baad ka yeeli kartiin hadday leeyihiin, tusaale keliya waxa ku filan kay iyagu soo mareen. Dowladdii Soomaali weyn eed ogeyd ee geeska Afrika ugu power weyneed aayar baa meel la fadhaysiiyey, ayaa fadhaysiiyey. Dee jabhadaha gobolladu markay ka waddanka gudihiisa markay jabhada ka dilaacaan, aayar bay awooddiisu dhulka gashaa. Aakhirka waa laysdoondooni, nin ninka adag ma jiro. Saama qaybsigii aad doonaysay iyo raggaagii la guranaya jeelasha lagu guranaya, maanta Ciisaad raggaagii jeelasha kuugu wada jira meel kasta.
Okay, soo gabagabay.
Dhallinyaraad ka urursatay oo Salala. Hay, ma gabagabaynay Axmed oo 3 midhidhisi, adiguna hay gagabina, sug.
Haye.
Waxa weeye waxba awood Ciise waanu iska celinaynaa oo Ciise waanu isugu tagaynaa ku taamilo qaadataad adiguba samaysay. Adigaa guul gaadhay, Somaliland samaystay, dowladdiina hawada u diray. Adigana Ciise hawadu kuu diri karayaa si easya, waayo xulufaad markaa wadato, Hawiyaa dhinac ka soo galay oo dhinacan kale cid kalead ka wadatay. Ciiseba xulufuu leeya, ogow. Hamoodin uun inuu Ciise dalka gudihiisa xulufo u baahan yahay, hamoodin.
Xulufadu Kilarka Shanaad bay ka iman kartaa, xulufa dhinacan Soomaaliya ka iman kartaa. Dhulbahantaa halkan adigana kaaga dhaaranayo diyaarku albaabkiisii uu kuu soo dhoobay, Ceerigaabu kuu soo dhoobay hub iyo ciidan. Mar kastaba wadahadalka iyo nabadda iyo dadka kula degan inaad dhegaysato oo waxay tabanayaan aad dhegaysato, dantaa kuugu jirta. Dagaalkanina haddii uu, maad aragtay, sidaa ku sii socdo, dadku gacanta maarata halkaa ceeb baa ka soo socota. Ilaahayna waxaan u baraynaa inuu horta dagaalka Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo, jabhadda buurtana ha la iska qabto. Taasaan anuu kaga baxay, Axmedow.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. 2 minute baaba u hadhay. Hay, yaa ku soconaya oo ku xigay? Haye, ku socon.
Axmed Bashiir, asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabiga.
Miyaan hadallaan?
Zainaba.
Welcome Zainaba, welcome Zainaba. Saaxiibadana way ku jirtaa. Hay.
Haa, maya, anigu ummadoo dhan baan asxaab lahay, Axmedow. Anugu inaan fahmaan doonayaa, Axmedow. Meesha maad hanjabaysiin dowlad mise siyaasad baa la falaqeynaya? Hadhano ma fahmayo, dee inaan fahmo weeyaan horta.
Ka fahan horta.
Hanjabaad baa ma Somaliland baad booteynaysiin, ma dagaal hanjabaada hawada laysku marinayaa? Hadhano waan yar fadhiisan bal horta saan u yar fahmo. Barnaamijka ma arkaya meeshaanu, hanjabaad iyo faanun baa ka arkaya, bal ku socda.
Okay, waa Mubaarak, Mubaarak Power, Mubaarak, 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 ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Axmed, aad baan kuu salaamay.
Ku soco.
Barnaamijkaaga aad baan horta aan u jecelo. Shalayna aad baan kuu dhegeysanayay arrintii tiri dhabi iyo aad ka hadlaysay Soomaalida. Kana in badan baan dhegeysanayay. Anu horta hadalka ma badinayo oo salaadkii maqribkaabay haya. Marka walaalaha Soomaalida ku wala jira halkan horta aad iyo aad baan u wala salaamaya, inta dhegeysanayta iyo inta ku jirtaba. Hadalka waan soo ururinaya. Marka ugu horeyta waxaa weeji waa inaa la fahmaa qadiyadda maanta labada sannadood ugu dambeysay socotay iyo halkay salka ku leedahay iyo xukuumaddan maanta joogta siday ku timid, jabhaddan Gacan Libaax. Saddex shayna waa ansaxayaa. Waxaa weeji horta Somaliland waa qarane, qabiil maaha. Waa maxaa Ciise uu soo dhintay, SNMtana uu ka ahaa, ka midna wuu yahay, lagamana rari karayo. Taa halkaa ayada aan dhigno. Laakiin dad badan oo maaragtay dowladdii iyo reer Sheekh Isxaaq isku laaqaya ayaa meeshii maaragtay in badan soo hadlay. Waxaan leeyahay horta reer Sheekh Isxaaqna in ayaka lagu gafin oo dad badan oo sharaf iyo karaamo leh baa ku jira. Taa ayada halkaa baan dhigaya. Dowladduna waxaa weeji waa maaragtay dowlad loo aqoonsan yahay maaha, laakiin
waa dowlad la aqoonsan yahay. Dowladdu waa dowlad la aqoonsan yahay, saaxib.
May u kaadi horta, Axmed, maanaa hadlaya mise adaa hadlaya? Anu ra'yigaygaan ka hadlaya, hay leexinin hadalka afkaaga.
Ima sheegaysid dee, ra'yi bayna ima sheegaysid. Dowladda waa la aqoonsan yahay.
Dee ma United Nation baa lagu aqoonsan yahay, walaal?
War adeer, powerkii adduunka ugu sarreeyey baa yaa aqoonsan. Iska dhaaf sheekada waxaad United Nation waxaad
Waar Israa'iil adduunka uma adduunka.
Somaliland way dhex fadhidaa ee United Nation.
Dee Axmed oo labadeeni
Axmedow, adiguna beerka jecliya, maxay jecliya baad wadaa dadka hadalka
Dee adeer, iga daa dee Axmed, maxay daa ma meesha ma kaaga tegaa?
Hadlaan dee, Axmedow.
Hana hadal horta naga daa.
Taasaan aniga adigu isku hor dadku ha hadlaan aragtidooda.
Dee opinionka waan u madax banaanahay. Iga daa maaragtay maxaa yeelay dictatornimada iga daa.
Adigu aragti waxaad ka hadlaysaa siyaasad maahe.
Waa waxaa weeye free speech baa adduunka jira.
Axmed Bashiir dadka uu wada qabanaya wixii khaladka uu ka qabanayay dadka waa caadi.
May u kaadi horta, ha dhamaysta hadalka.
Waa la aqoonsan yahay dowladda. Anigu waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland waa la aqoonsan yahay.
Adeer, adiga aqoonsa, adeer, adaa aqoonsanay. Ingiriiskan jooga, Ingiriiska lagama aqoonsano. Hadalka iga daa hadalka. Marka taadaa baan ku
Aad iyo Somaliland haddaan aqoonsanin dee maxaan ka sheekaynaynaa kolkaa? Haddaan Somaliland aqoonsanin maxaan ka sheekaynaynaa? What's going on with you? Somaliland waa la aqoonsan yahay. Dhibaatada adaa sheegan kartaa. Dhibka adiga ku haysta sheego.
Axmedow.
Aqoonsiga Somaliland adiga ma dad baa aqoonsan lagu leeyahay? Muud gal.
Waan baxayaa, ayahan idinka yar baxo, please. Waa in badan baan saarnaa.
Sug, sug maanta.
Daa in badan baan saarnaa, Axmed, ee waan idin yar daynay in yar.
Kaadi horta, anaa hadlaya, yara sug 2 minutes, one minute.
Haya, soco Axmed, waxaaga in baad dhuraysaa.
Hay, one minute si eeg, eeg, waxaan ka hadlaynaa barnaamij Somaliland aan ka hadlaynaa. Haddaad maaragtay ay dhibaata meesha kaa haysato oo khalad meesha ka aragtid, sheego. Aqoonsi ma Ciisa aqoonsi siinaya Somaliland? Ma Samaroon baa aqoonsi siinaya? Ma Isaaq baa aqoonsi siinaya? Somaliland way aqoonsan tahay.
No way.
Dowladda powerka adduunka iyo aqoonsan muud galabtii. Ha, Israa'iil baa aqoonsan.
Oo adduunkan far quraata ugu yeedha, adduunkana arkaysid aan dhex socon. Ha Israel waxayna ogoleyn cidi adeer meesha kama nuuxnuuxsanayso.
Caalamka oo dhan ba Israa'iil ma aqoonsano, Israa'iil baa tirsanaysaa.
United naga dhaadhac urad. United Nationka aad sheegaysid adeer fartaa loogu yeedhaa. Wiilalkaa, wiilashaa yaree koofiyadda yar baa farta ugu yeedha. Fartay Israel qortay qoray adeer. United Nationka aad sheegaysid bullshitka ay leeyiman. Maanta hadday dowlad kale aqoonsan lahayd, lamaba aqoonsan baan odhan lahaa oon Israel ahayn.
Fadhiisiisay, hadalka ku soco.
Bal had dhegeyso or haddaad soo baxda waan tuuri gebigiinaba. Iiga baxa meesha haddaad doonaysiin. Gebigiinba dhaadhac haddaad doonaysiin. I don't care. Ah, saa u dhantiin iska dhaadhac.
Waan kaa dhaadhacnaa.
Warad. Ah, dhaadhac.
Waa laaqmatay Axmed, waa laaqmatay, waa dhaadhacnaa.
Dhaadhac warad, iga dhaadhac. Bal had dhegeyso. Waxa weeyaan ama i dhegeyso ama hay dhegeysan, I don't care. Meesha dooni u carar. Ah, anaa qolkan iska soo furtay, anaa iskale. Anigu maaragtay fikradayda ayaan dhiibayaa. Fikrad ima amaahinaysiin, fikrad maaragtay ii sheegay idin malihi. Nin kastoo fikradiisu dhiibanaya abto. Halkee laga hadlayay? Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa laga hadlayay oo lagu dulmiyey oo la dhaho Ciise oo qabiilada meesha dega ah iyaa laga eexday oo maaragtay laba isu raacday. Somaliland waa la aqoonsan yahay. Aqoonsiga Somaliland haddaadan ogolayn ta adigu ma kama sheekayn karaysid ba halkan. Maxaad kaga sheekaynaysaa halkan? Ha, aqoonsiga Somaliland horta waa inaad qaadataa inuu aqoonsi ay leedahay. Haddaad Somalilander tahay ood leedahay dulmi sheeganaysid, dee dulmigaaga waad sheegan kartaa, laakiin adigoo aqoonsiga laguma raadinayo. Dulmigay haystaay, dulmigana ay haystaa, waxaana laygu sameeyey waad odhan kartaa, waad ku mucaaradi kartaa. Somaliland mucaarad baan ku ahay waad odhan kartaa, dowladdan ridi waad odhan kartaa. Taas waa dimuqraadiyad, freedom speech weeyaan. Laakiin freedom speech ma noqonayso Somaliland lama aqoonsano, ma noqonayso dee. You are bullshit. Ah, bullshit baad ii sheegaysaa. Meesha waxa kaa haysta iyaad maaragtay sheegan kartaa adeer. Maxaan arkaynaa maanta? Somalilantii aan lahayn nabad ha ku waarto ee maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa si deg dega ha u tagto een maaragtay aan lahayn iyaa u sii socota Baytul Cankabuut. Ha, hadda albaabkii Baytul Cankabuutkay taagan tahay. Baytul Cankabuutka haddaad garanayn, af Carabiga caarada la dhahaa. Caaradu dhul guriga ay dhisto iyaa la dhahaa, dhibicda roobkaa dumisa. Somaliland shan qabiil iyaa ku noolaa oo maaragtay historygeeda ku jira. Shantii qabiil mid hore u maqnaa, saddex baa soo hadhay, saddexdiina mid baa loo tashaday oo laleeyahay Etoobiyaad ka timid oo ayaa Ciise ah. Laba qabiil baa meeshii isku shushubanaysaa, madaxweynihiina noqotay, ku-xigeenkiina ka kale uu noqday, wixii oo dhanba iyagaa isku shushubtay. Kuraasida Hargeysa iyagaa buuxiyey. Ciise waxba kuma leh. Mid baa kubad loo tuuray oo la yidhi war ciyaar. Ciise waamu kubad ciyaar. Sanadkaa ugu horreysay baad koob qaadeen, kilamista ay ka qaadeen. Kolkaasaa la yidhi wasiirka ciyaaraha taa yaa ciyaaraya? Ma wuxuu arbiter u noqonayaa Gadabuursi iyo Isaaq iyuu arbiter u noqonaya miya? Wasiirka ciyaaraha Ciisaha loo doortay halkaa la dhigay yuu dee waa ay ciyaarta uu hogaaminaya? Ii sheegtay ciyaarta wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ee Ciise ciyaarta uu siidhiga u afuufi doono waa tee? Ma labada reer buu ayaa ku ciyaaraya meesha garoonka? Haa, intaasaa laga siiyey. Kii maaliyadda iyagaa iska qaatay, kii dibadda iyagaa iska qaatay, kii gudaha iyagaa iska qaatay, kii wax meherinaya isaga iyagaa iska qaatay, kii kala furaya iyagaa iska qaatay. Maxaad dhegeyso? Alla wixii mas-uuliyad jirtay iyagaa isku koobay. Labadaa qabiil baa isku koobay. Madaxweynihii waa iyaga, kii dibadda waa iyaga, kii guduhu waa iyaga, kii meherku waa iyaga, kii furidda waa iyaga, kii geela raacaya waa iyaga, kii maaragtay wax dadka u sheegaya waa iyaga. Kii Ciisena waxaa la yidhi adigu siidhiga hay, berigaan ciyaari doono iyaad maaragtay siidhiga noo afaysaa. Weli lamaba ciyaarinba, ciyaariba ma soo socoto, lamaba ciyaaraba meesha.
Kii Ciise weligiiba sariir buu afka ku hayaa, wuu sugayaa ciyaarta, sugayaa. Meelaan la ciyaaraynba yaa ciyaaraya dee? Who playing this game? Ha, goormaad ciyaaraysiin dee? Garoonka soo gala dee, Samaroon iyo maaragtay Isaaqow dee, ada garoonka kaalay. Haddaadna ciyaarayn, maxaad odagana Ciise ugu dhiibteen, siidhiga ugu dhiibteen? Maba ciyaaraysaani. What's going on? Eeg, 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 sheekada halka u socotaa waa eeg. Dulmi iska cad ma yahay? Kolkaasuu Sandheeran halkan imanayaa oo uu leeyahay Itoobiyaanka baabuurka Etoobiyaankaa wata ee maaragtay ma soo gali karo, kani kuumade gaadhi baan u kiraynay, waan soo gelinaynaa Somaliland. Cadaalad darrida eegahee, adeerayaal. Ha, waad dhergeysin, si fiican baa u dhergeysin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maaragtay, ku soco waryaha dhulka dhulkumakaati, dhulkumakaatun ayuu ahaa. War dhulkumadkaati.
Waa ku socdaa anigu.
War ku kaadi dhulkumakaataan qofkan waa ayo dhulkumakaati waa okay. Saxar lay ku soco. Go on, go, don't worry about it.
Waad garanaysaa de Axmed dadka makaashe.
Ya.
Waad garanaysaa, madid ilowday?
Ma garanayo, anugu oday gaboobaan ahay, ma waxbaan xasuustaa adna way toona.
Axmed oo kalab baa ka soo horreeyay, galab baa ka soo wada horreeyay.
Anugu oday gaboobay baan ahay, anugu ma dad baan xasuustaa? Zaynab Cali.
Odaygii mar Oromada maxay interventionka sameynay?
Zaynaba Cali iyo waxaan eeg.
Dee laba calin baa iloobeen.
Zaynaba Cali iyo maskaxdeeda waxaa ku jira saxarla oo halkan wax kale uu fadhiyay duuduuba. Waad i duubtaan.
Okay.
Facebook baad igu tuurtaan, kolkaa labadiina uma sitaan. Ku soco, war yaa soconaya?
War waa socday.
Okay, anaa soconaya.
Markay uma odhanay dhegeyso wariyo, waan ku salaamay.
Haya, saxaabna u dhiib, waa ti aad ku codsanaysay.
Waan inaga baxayaa ee maxaa dhacay?
U dhiib hayada.
Ku socotay.
Zaynabay Wuu odaygan wuu iska yar hadlayaa uuna wax alla wax meesha ka socda. Dee xitaa wax laga dooda lama helayo, waa dadkunbaa maad aragtay xayraan isku noqonayay mar dhaweyda, waan iskaga tegey. Horta midaan idin sheego, Axmedow.
Goorteed garoonka ku ciyaaraysin inigu?
Axmedow, sii wad arrintan, laakiin waxaad u yeeshaa nuxur quwadeey oo wax keliyo laga doodo oo
Wallaahi wax ka nuxur, wax ka nuxur macaan barnaamijka kuuna jirin.
Maya walaal, eeg eeg, reer uun baan u doodayaa maaha e eeg xaqa cadaaladda yargeeyo waxaad tidhahdaa.
Ah, iniga Samaroon iyo Isaaq unbu ku xun unbaanan barnaamijkayga jeclayn, dadka kale waa jecel yihiin.
Maya, maya, horta dowladana ayaamahan dambe de hadda hoosta wax laga qorayaaye, waad ku yar talax tegaysaa, ka noqo kowdhe.
Dee soo adiguba sirdoonkii ma tiid oo
Ha, dowladda ka yar ka cagtaada ka yar gaabi ayaamahan dambe, siba ma tihid kowdhe.
Kuraasidiinaan iyanaan sheega ma rabtaan, soo maa?
Taasi waa taa. Ta labaad, kelmadahan dadku ay interestiga ku noqonayaan, ay ku soo celcelinayaan, ay odhanayaan ugaaska Ciise lama yeedhin, hebelow kalaa loo yeedhay. War ugaaska Gadabursi 3 sannadood buu banaanka joogay. Rag Gadabursi oo mas-uuliyiinaya iyo dowladdii Biixi baa tidhi waxaanaan ka baqanaynaa ha noo imanin. Waa kii goraya cawl rasaas layskaga maxay la waa okay. Annagu reera nabadeed baanu nahay, xitaa haddaanu wax weyn tirsanayno, waxa kale ee dhacayaanu ka fikirnaayoo dhulkan dhiganaa. Eeg, Gadabursi haddaan nahay, haddaan xitaa macaaridka ugu weyn ahay anigu ama qof, waa inuun ogolaado Somaliland inay Somaliland tahay. Hadda dadkaa meesha joogaana ha iga faa'iidaystaan, dadka hoosta joogaana ha iga faa'iidaystaan. Haddaad xitaa macaaridka ugu weyn tahay, adigu waa inaad ogoshahay Somaliland, ama ha la ogolaado ama iyadu kelideed waad maqashiinin la yidhaha dowladda kelideed istaagtay. Ama kelideed ha istaagto, dadkeegaa ka taliya soddon iyo dhowrkaa sanaba. Marka yaan lagu mashquulin Somaliland ma dowlad baa, maa la ictiraafsan yahay, ma Yuhuud baa iminka ictiraaftay, sidee u kala taalay, taa ayaan lagu mashquulin. Rag baa maskaxdooda iyo qalinkooga dhigay oo maalkooga qalay oo isla qaatay Somaliland. Ma fahmaysaa? Ciday doonta ha ahaato. Maaha anigu Maaha anigu opinionkaygaan u danaynaya iyo wax ma saluugaya maaha, laakiin waa siday xaqu yahay.
Hadda laba qabiil waa laba qabiiluna ciday doonto.
Ma fahmaysaa? Ta labaad eed ku ordaysiin salaadiinta lagu boqolaal baa lagu caano shubay Isaaqa, boqolaal baa lagu caano shubay, kumanyaal bay ku caano shubtaan Isaaq iyo Gadabuursigu, maanta iyo berri bay caanihii iska dhameeyeen. Maxay ahaydeen Ciise, ha Ciise meel keliya looga taliyaa, taa keliyay leeyihiin, meeshay doonaanay joogaanba kaabaa u taliya. Annagu horta ugaas aabba ma nidhaahno. Kelmadda aabbo waa kelmad qofkii i dhalaya. Diiniyan inaad qof kale aabba tidhaan waa xaaraan. Anagu ugaas iyo oday iyo cuqaal iyo suldaan
Sawkaad aabba tidhahda Ismaaciil.
Iyo suldaan Midna aabba ma nidhaahno.
Beenta maxaa u sheegay saxar?
Yar sug walaalka, yar sug, aan dhammaysta hadalkayga. Saasaa diqsi iigu noqonaysay maanta oo dhan, yar sug.
Maya dee, dhegayso.
Aan hadalkayga dhammaysto, kolkaasaad odhan doontaa waxaad doonaysid, Axmedowe.
Dee reer Jabuuti baaba tahay, kolkaa maxaa been igu sheegay Ismaaciil?
Weligay Weligay anuu qofaan aabbahay ahayn aabba ma odhan.
Baaba. Na reer Jabuuti oo dhan baa aabba yidhaha.
Reerka Gadabuursina maad ka maqmaqashay dad aabba leh?
Axmed Bashiirow, hana qasbin, ma odhanin.
Hana qasin dee, haa. Marka eeg, kelimadayda nuxurkeegu waxa weeyaan aniga oon ugaasyada Maya.
Aabba Ismaaciil bay yidhaahdeen, aabba Ismaaciil.
Aniga nadayara ama sulaashay ma adigii baa ku weynba.
Aabba Ismaaciil, korankii baa naga go'ay, aabba Ismaaciil.
Eeg, wakaa la iima ogola inaan hadlo.
Hariko ma haysano, sawkaa tirahdin maxaa been
Daa iyo hana hadalkayga dhammaysto, ay kolkaad iga dhex gasho iga kala lumayaaye. Waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, aabbo ha an noqdo oo ha loo isticmaalo oo ugaas kelidii ha noqdo oo Ciise ha lahaado dhaqanka, laakiin yuu u yahay ugaas dhaqanka Ciise? Ma cid kalu quseeyaa? Reerka Ciise oo keliya quseeyaa. Anigoo tixgelinaya oo sharfaya oona afxumo iga geyn, ma fahmaysaa? Dhaqanka kale ee Gadabursi iyo Harti iyo whatever iyo maxay ahayday Jidwaaq iyo Isaaq, hadday salaadiin isticmaalaan, hadday garaado isticmaalaan, hadday boqol ku caana shubaan, waa dhaqankoogii iyagaa leh.
Okay, isoo gowgahay.
Marka kala daaya, mid aan idiin soo gabagabeeyey oon idinkana baxo, hawlo badan baan leeyahay. Kala daaya kolkaad halkan wax ka doodaysiin ama adigu aad bejkan ka daadihinayso, kala daaya madax dhaqameed iyo dowlad. Madax dhaqameed dowladi ama ha taag daraato ama ha quwad lahaato, dowladina waa dowlad, madax dhaqameedna waa madax dhaqameed. Laakiin anuu qabiilkan ka soo jeedo, ugaaskayaga iyo madax dhaqameedayadayadu dowlad maaha. Hadday dowladi wax diido, waan la doodaynaa, qalinkayagaan dhulka dhiganaynaa mooyaane, laakiin ma odhanayno annakaa dowlada, annaku intaasoo sanaan ugaas ahayn, waa inaan dhulka burburino. Annaga Gadabursi ahaan baan isburburin lahayn, because ragga amarka bixiye goray cawr ku celiye ugaaska yidhi Gadabursay haayeen. Haddaanu dagaal rabno, annagaa isburburin lahayn oo Awdal joognay ayaantaas.
Okay, haye, moodii gal, haye, moodii gal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Okay, waryaa Gurgura gob.
War ma qaata hadalka.
Warkaad hablaha.
Haa.
Bal haye, ku soco.
Maanta dhan baan warrama see la yahay, cajaladu halkii unbay joogtaa weli.
Ninkan ha hadla, balukaadi cajalada.
War waan ku salaamay.
Haye,
Dadka afka kaga boodaysa maanta si waad sagaleysantee, waxaad moodaysaa inaad dad u hadlaysay, dad baad bahadilaysaa. Waxaan kuleeyahay niyahow, hadalku wuxuu ka dhigan yahay yani qof kastiba shaqsigiisa wuxuu doona ku hadlo. Waxaan leenahay meesha waxa ka dhacaya aad adu ka qayliyeysid ee maanta shirka aad sheegaysid ee maad aragtay laysku ururayo, annaka waxay noo tahay horumar noo soo kordhay. Niyahow, dagaalka hadday nagu soo qaadan dad aanan aqoon yaa noo darnaan lahayd. Dadaan naqaano waxay galaan iyo waxay gudaan oo maadaragtay bilowgoogii iyo meesha laga furiyo, meesha laga xidhay muftaax ogaan hayno. Dhuusadoodu waxba nagama qaatay, aan noo cabsoon, waxbaana noo biirinayaa.
Eeg, af Soomaaliga iska hagaajiniyo dhuuse iyo wax.
War afka ma iminka ciyaal lagu celinaysaa?
Laa ilaa dembe.
Qallooca baan u baranay afka.
Haye, bal ku socon, haye.
Qallooca baan u baranay, kusoo dhigan hadalkeeda. Waxaan ku leeyahay niyahow, shirarka la galayo Ciise dhulkiisa haddaan annaka dooranay inaan madaxweynahayaga iyo ogaaskayaga aan ka nidhaahna aabbo, sharaf bay noo tahay. Ninka ay ka bogto ee ka xanuunsanayo waxaan leenahay iska ilow. Dowladnimadana waa ismaqal iyo kala dambayn. Dowladda laguu sheegayo ma aha tu intay odaya shirciya fadhiistaan boolitiiga lagaga hadlo, laga aflagaadeeyo dowladaha jaarka, laga aflagaadeeyo qoomiyado kale maaha. Waxaan ku leenahay dagaal haddii looga soo qaadaya shiraac lagu xidhay dila Ciise, waanu joognaa dhulkana, waan ooli jirnay, waana ooleynaa. Waxaan leenahay intan qayliyaysaay Axmed Bashiir, adiguna enerjiga waxbaa iska dhammayn, ciyaartu meel fiican bay maraysaa. Dadkan lasoo adeegsanayo annaga waxaan dagaal kula jirnaa way caddahay, way duuman tahay. Annaka odaygaa xunee khamiiska dheer leh iyo adeecadaha intuu fadhiista yidhi maadaragtay dagaal baan ku qaadaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Tiibaa maadaragtay dadkii aan bariiska siinaynay 50 sannadood noo soo dhex maraya, dan uunbaa nooga soo biiraysa maahine waxba kuma waayeyno. Waxaan leenahay awraan saaranahay dhuusadiisu waxba nagama qaado. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Okay.
Way anaa ku xiga galbeed oo sad sheegta hadday wax u jiraan Maxaad askarta ula dagaali weyday?
Balukaadi. Balukaadi, magaceedii ugu yarkaadi. Inaa ida maqashiin iyo inaad maqashiiniin kalaan eegi aan muudkii baan ayaan geli kari lahay, bal sugaa, bal muud baan galayaa, waan hadlayaa. Okay, maadi maqashaan hadda? Haa iyo may soo qoraan. Ma lay maqla hadda?
Waa lagu maqlaa.
Kuma jirto, waa lagu maqlay.
Meeshii muudka way iga halowday dee, way iga halowday meeshii muudkii, way halowday. Zaynab Cali way iga halowday meeshii muudka, meeshii muudka halowday.
Nabay caawide.
Muudba ma gali karo, muudba.